Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War dhammaan ummadda reer Somaliland meelaa joogtaanba wadin salaamay, dal iyo dibadba. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Intaa ka bacdi, nimayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka dalkeena ka jira, guud ahaan gobolka, guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Nimayahow, gobolka Sanaag colaad baa ka jirtay muddo 4 sana iyo 5 sanaa socotay. Waa tii la soo gebagabeeyey, waa tii lagu soo gebagabeeyey ee la yidhi waxaa shiraya labada raas ay ka bilaabantay. Waa tii dad badani ka hadleen. Anigaygaas waan ka hadlay oo idhi, war shanta qof ee Ceelafweyn joogta ayaa saddexna waa col, labana waa heshiis, caqliga ma gasho. Suldaan Siciid Yuusuf waatuu ka hadlay ee yidhi, war nabadda ha la ballaariyo, ee lalahaa waa fidmo abuure iyo waa dagaal oogi. Horta niyo nabadda Ceelafweyn waxaa ka taliyey niman danta Ceelafweyn wadin deganayna. Waa ogaadeena, waa tin Garxaj soo dhe halkaas saf soo galay, odayaashooda lahaayeen ha loo daayay in laga dhigo labada raas bay ka soo bilaabantee. Niman siyaasadaysan ama hunguriyeysan bay ahaayeen. Maalintii labadii rees la dhameeyey ee faraanu ka qaadnay ee ka aamusnay, inta kale gobolkaa degay waxyeelada soo gaadhay. Maalintii baa ugu dambeysay nin wala doolarkiisana jeebka shubtay. Arrintii Ceelafweyn labadii reer baa heshiiyey. Magaaladii Ceelafweyn ilaa iyo hadda wax isdhex gala iyo wax wada jooga iyo wax isdhex galaa toona ma jiraan. Nabad ka hergeysiina ma jirto. Waatan halaa ka qaylini aan lahay, war ka daaya, war ka daaya, war saddexdii shanta qof, shanta qof reer Ceelafweyna ilii laba heshiisa, saddexda kalena waa col, wax soconaya maaha. Waa taa fidmadii qaraxday. Waxa weeya mar walba nabad kala dhiman ayaa inta lasoo dhabo laga tagaa. Waa ogaadeen, waa tii magaalada Ceelafweyn lagu laayay hablo Axmed Faarax Biciida, waa tii lagu dilay nin Sambuura, dadkii loo xidhxidhay waa tii la sii daayey. Dhacdadii 8 bilood baa la sugayey, shan jeer bayna Kaahin loo tegey. Warina Kaahinow, war ninkii dhammaad dalka wasaaradda arrimaha dibadda haysta baa tahee, war dadkan maxaad ku sii daysay? Maxaad si aad u sii daysay dadkan? Dad bay dadkoodii laayeen oo nool oo jooga. Haddaanad waxba ka qabanayn, dee adeer ha sii dayna kuwan. Ceeryaan baad ogeeda kuwadii la sii daayey, laayey, dadka laayey loo xidhay. Haddaba waxaad isweydiisaan, marka ninkii dhammaaya wasaaradda arrimaha gudaha haystay, madaxweynihii dalka haystay, caqligoodu saa noqday, bal ninkii dadkiisii maqnaayeen markuu dowlad waayey ee kii dadkooda laayay inta la xidhay la soo daayey, suuqa lagu soo daayey uu arkayo, ee dowladdii qabatay sii daysay, bal muxuu sugayaa? Yuuse dhowrsanayaa uu kuu samray 8 bilood? Nimayo, horta fidmada waa taa qaraxday. War ka daaya, war ka daayaanu lahayna, waana la yaabana. Waa taa qaraxday. Qaraxday maxay keentay maanta? Inuu Muuse Biixiyo inay Kahayn baryootamaan ayay keentay. Sharaf darray keentay. Cisigii dowladda Somaliland inuu baaba'ay keentay. Jabhaday keentay. De wixii ka yimaada gobolkan Sanaag kolley u qarxaya, gobol qarxaba, iyadoo intaasoo ka dhacday oon intaa na lahayn war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, oo doqonnimo nooloo ka arkay, oo xaal fidma abuur nooloo ka arkay, oo annagii nooloo arkay. Waxaan jirinba, war dalka, war gobolka sida ka daaya, war dalka sida ka daaya, oo naloo arkay cawaan. Reerkan Muuse Abokor, reerka Habar Jeclo waa cawaan, waa sidan. De waa taa qaraxday. Markii dambena heer waxba gaadhayba in 900 oo inan oo Garxajisa gobolkii Sanaag laga shaqaaleeyo, oo inta Garxajis Galbeed ku jiro oo maleeshiyada ku jiray.
Oo lacag lagu siiyo, oo tignika wataan, oy Warsangala dhibeen, oy xaggan Fadhigaab tignika wateen, oy meel walba joogaan, oo weli mushaar dowladda ka qaataan. Waa ogeydeen wixii ka dhacay Fadhigaab maalintii la xanuujiyey ee laga aarsaday, iyagoo waliba magaalada soo weeraray. Waa tii shantii nin ee Garxajis ee qaylinaya: waa Faysal Cali Waraabe, waa ina Waran Cadde, waa ina Sulub, waa Ciro, waa kumade malaayiin, waa afarta horta waan hubaa. Waa tii alla ka bacbalahayn haa dhacdada dambe ciddiis geysatay. Waa dhacdada dambe dee waxaa geysatay tii hore wax ka qaban weyday. Markaa tii hore wax ka qaban weydo, qofkii dadkii dhiiggiisu maqnaa, dadkiisu maqnaa, uu dowladna waayo, daadeer wuu aarsanaya. Marka horaa dhacdadaas iyo arrimaha gobolka si wanaagsan aan loo dhammaynin oo nabad taama laga samaynin, oo markaan war annaga adeer gobolka degan nabad taama laga sameeya laka diiday. Aad maanta Elephant maadano tahdeen marshal baa la saarayaa, xoog baan ku muquunaynaa. Deedka xoog weynta dowladda Somaliland waxay dowlad ku tahay markuu qof waliba habi ku yahay, deenu wada ilaashanayno. Qabiile qabiil kama xoog weynaa. Ciidamadaad sheegaysa waa kuwayga ka buuxaan adee ay dadka ilaalinayaan. Somaliland baanu rabnaa, Somaliland baanu jecel, laakiin Somaliland siday ku socotay, niman yahow, waxaa bedelay hankii iyo dalkii iyo dadkii iyo horumarkii aynu lahayn iyo qadiyadeennii iyo waxaynu soo marray baabi'iyey waa labada xisbiya mucaaradka. Weliba ninka lahayn Cali Waraabe, akbar alqabiilaysta wayna Cali Waraabe. Maalintii Caare u horreysay ciidamada ka hortageen doonaya inay qabtaan, waa ninkii lama geli karo ugu horreeyey hadlay Garxajis. Maalintii dhaweeda Fadhigaab fadmada ka dhacdayna isagaa horreeyo hadla. Cira ka daran ina Warcadde, isagu waaba ninkii ka dambeeyeba beriga wasiirka arrimaha gudaha Dogoble iyo hubkii u horreeyey ee Garxajis ee Habar Yunis bari la soo degto ee uu qabtay ina Cajab ninkii la odhan jiray soo dejiyey la qabtay, waa ninkii ragga ka bedelay saraakiisha qabatay. Ina Bixina Garxajis buu isu dhiibay, ka baqiyaa doqoniimo ka ahaydaa, anuu garan mayno madaxweynaha, waxba ka sheegi mayno, laakiin ninka wasaaradda arrimaha gudaha dalka ku fashilmay ee dalka naanaabay ee dalka waalay ee dalka waxba ka qaban waayey ee gacan ku-dhiiglihii wax geystay sii daayey wayna Kaahin. Ina Kaahin shan jeer baa loo tegey wali war ka daa, war raggaa raggaha ku sii daynin, raggaas way isdilayaan, war adiis intaa xidhan ha sii daynin. Wuu isxariifinaya. Maantana Ceelafweyn buu leeyahay baryayaa leeyahay Axmed Faarax ila kulma Biciide. Markaa nima yahow, dalka iyo dalka waad aragtaan, war jabhadiina waa taa dilaacday. Habar Jeclo bari ama Muuse Abakorna waa kuwa Ilaah baa ku dhaartay, 300 nin bay marayaan, ciidan baa ku biiray. Ceelafweyn la seexan waa, Ceergaabe la seexan waa, laamigii gaari marayaa ma jiro. Muuse Biixina telefoon buu qof walba ku wacaya. Maanta qaar ba ka soo baxaya, haddana Hargeysa uu soo diraya. Haddaba dan war Somaliland dan maxaa inoo dana? Dalkii dadkii waalay, xisbiyadii mucaaradka ee dadka dimuqraadiyadda ku hagi lahaana waxay noqdeen qabiilo hogaamiye, kooxoodiyay noqdeen oo qabiilo hogaamiya. Caqligii Muuse Bixina wuxuu keenay inuu dowlad bilaa khibrada, wasiiro bilaa khibrada oo aan dalkii dadkiis ka hor keenay oon tala lahayn oo ina Kahan u horeeyo, jagadii ugu muhiimsanee dalka hoyo wasaaradda arrimaha gudaha uu ku fashilmay. Nimayow, hadalkayga badi maayo. Waa kun jeer baanu war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war gobolkaas sida ka daaya. Gobolkaas uu qarxaya, meel xun buu ku socdaa, meel xun ayuu ku socdaa. Waxaad ogaataan jabhaddaas meel kastay joogtaa, Ceergaabay joogtaa, ilaa iyo Caynaba ayay joogtaa. Nin kastoo intaa degano Habar Jecla bari, Ilaah baa ku dhaartay, qorigiisa waa diyaar, wuna ku dagaalamayaa. Wax kalena ma rabna anagu. Somaliland kama soo horjeedno, mana burburayno. Somaliland baanu ilaalaynaa, Somaliland macaan baanu doonaynaa. War adeer, Dulmi baanu 5 sano ku jirray, waanu daawanay, waa laga deen waayey. Waa weydina maalinta u dambeysay 10-kiinan ee kuliyaddii saraakiisha ee Darweyne mise meesha heb agtiisa hawaad habarjecnima looga saaray, waliba bari ayaa meesha looga saaray. Dembi laguma samayn. Xitaa haddii qof quri dembi leeya, dee 10 nin oo wada habar jeclay dembi ma wada yeelan karaan. Waxaanu yaabanahay gobolkii Sanaag baa shaqaalihii laga sifeeyey oo 900 oo Garxajis inta lagu qaramiyey lagu soo wada ceshay. War dadku xoolo maaha dee, dadku xoolo maaha, dadku xoolo maaha. Mala aamusnaanta iyo Somaalida loo tudhay baa doqonnimona laka mooday. Maanta nimayow nabadii cirkaan ku shareernay, cirkay ku shareerantay. Nimayow, haddii la doonayo Somaliland qurux badan, annaguna dhinac ayaanu qabanaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, waanu hagaajinaynaa. Ee gobolkaa Sanaag reer yar oo la yidhahda Garxajis oo gebigiisuba aan gaadhinin 20% dalkan gobolka ahayn ayaana Muuse Bixi koota ugu xidhay lagu ka baqaya. Baad bay ka qaadeen, intaasoo milyan oo doolar ba laga cunay. Gobolkii Sanaag horta number one ninka laga bara saabka gobolkaa Sanaag, dhammaan dhallinyarada gobolka Sanaag degta ee xaqdoon taageersanow, ilaa gobolkaa laga bedelo ninka la yidhaahdo barasaabka Kaabikalo, halka ka joojin mayno. Ilaa xaqayna aynu helno joojin mayno. Kaynu Somaliland ku leenahay, kaynu ku leenahay gobolka. Waxaan socdaa adeer, cidna jabhadda kama dambaysa, waa kacdoon shacab. Waxaan u malaynaya ninka ugu weyn oo taageersanay qurbo jooga waa aniga. Waana wada taageeraynaa meel aanu joogno. Waxaanu nahay wada Habar Jeclo, waxaanu wada nahay xaqdoon. Nimayow, haddaba iyo dan hadal badani waxuma taro. Gobolkaa Sanaag dib ha loogu noqdo, gobolkaa Sanaag dib ha loogu noqdo. Nabad inantayari baadiyaa joogtay riyaa ku raacaysa, ciddee doonto ahaato, ama Harti ahaato, ama Isaaq ahaato, ama ciddee doonto, qabiilkay doonto hadda halkaa degani ay ku qanacsan tahay iyo dowladday ku qanacsan tahay ayna noo naqanaysaa. Haddiise la waayo, cirkay walla way qarxi oo bille way qarxi oo tolle way qarxi. Waxaa ka dambeeyay ee geystana wayna Kaahin. Cid kale anugu mayno, madaxweynaha caayi mayno, habaarina mayno, waa madaxweynihii dalka. Waxaa ka mas-uula waa ninka la yidhaha Ina Kaahin. Ina Kaahin waa wasiirka arrimaha gudaha, wasaaraddii dalka nabadgelyada qaabilsanayd ayuu saaran yahay. Waa ninka raggoodii dilay inta la xidhay oo dowladdu xidhay u soo daayey, kusoo daayay suuqa ee kule xaragaa ku socdaan. Jabhaddii la qarameeyey adeer, rag bay raggooda laayeen, odayaal bay laayeen 100 jira, waa ogeydiin. Dee raggii ba qor wada sitaa. Ninka aabihii oo 100 jir la dilay miyuu daynaya? Ninkii agmariyo kaa maraya, ninka aabihiisa la laayay miyuu daynaya? Gobolkan adeer, reer Somaliland gobolkan waa la dhayalsaday, Habar Jecla barina waa la dhayalsaday, aamusnaantiiba doqonnimo noola ka qaatay. Maantay qaraxday oonu hadalnay. Weli nabadda gobolka Sanaag cirkaa laga eegi. Somaliland waxay ka soo laalaabi gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag nabaddiisa waxaa ka taliyey niman danta gobolka Sanaag aanay ugu jirinin oon deganayn ayaa ka taliyey. Nin hankiisu dollar ahaa ayaa ka taliyey oo Garxajisu ka bacbac lahaa Hargeysiyo Galbeed. Muuse Biixi dalkaadaa madaxweyne wa wixii ka dhacay aakhiraada lagu weydiinayo ka mas-uula. Inankaana ciidama weydiinayso, inankaan waa shaqaale adoo kuu shaqeeya. Horta naga bedel isaga, waa kow. Adiguna madaxweyne hata dalkaa wixii ka dhacdaa ka mas-uula, aakhiraadaa lagu weydiinaya. Gobolkaa nin weyn baa tahay, madaxweyne tag, cid waliba qabiil walba kuu soo fadhiisanaya, adugu lugtaada ku tag, dadkaa kala hag, wixii qaldan qabo, wixii wax laayay dee dhiigu ka maqan yahayna ka hadhi maayo, dee u soo qabo. Dee haddii kale ha aarsadee, waxbutaa iska socotee daawo. Hadalka maanta waan badiyey.
Niman yahow, raalliga ahaadaa, waa bil Ramadaan, wabilaahi towfiiq. Fidmo ma wadno, cidna maamagi mayno, cidna habaari mayno. Nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, nabada deeqda oo habiligooda yahay. Bal caqliga waxaan ka yaabay nimada dowladda. Weli waxaan yaabaa reerka Bahood baa halkaa loogu tago, tiknikadooda la qaaday oo layidhi tiknikada keeno, magaalo la baaray. Ilaa iyo hadda reerka Sacad Yoonis oo weliba tiknikadii Caare wixii soo hadhay la soo baxsanay, hubkay buuraha soo mariyaan haystaa, tuulay leeyihin lama tegin, tiknika lagama qaadin. Baho tiknika laga qaaday. Hadda la Axmed Faarax tiknikada keena. Anigu caqliga anigu waxaan garan waayay ina Kaahin, ninka la wasiirka arrimaha guduhu haystaa, caqliga gacan ku dhiiglihii xidhnaa sii daayey ee kule anigu walaashay maqantahay ku ag maro. Wani waxaan caqlin ma noqonayo, dowladda ku noqon mayno. Ninkii wax dila iyo ninkii wax dulmiyaba wana sharcigu si wanaagsan wuxuu qabtaa. Reerka Garxajisla hadda sharcigu ma qabtay, Habar Jeclu qabtaa. Diidnay, maantaan ogaanay, maantaan kacnay oo doqonnimo noola arkay, kacnay, nabadina cirkaan ku shareeray. Madaxweyne, aakhira adaa lagu weydiina wixii dhulkaa ka dhacaa, adaana ka mas-uula. Somalilandna gacantaada ku burburaysaa Muuse Biixiyo haddii cadaalad la waayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaan waxaan ka codsanaya dhalinyarada, dhalinyaroy, dhalinyaroy, Habar Jecla baryay. Odayaal waxba idinma soo wadaan, odayaal waxba idinma soo. Nin wali dantiisu eegtay gurigiisa, dollar bay wada rabaan, jeebka ku shubtaan. Waxa bilaa shaqa ah, waxa dulman, waxa walaalkii maqanyay, dhiigoodii maqanya waa idinka. Gobolkaa taladiisa la wareega, meelaad joogtaanba xaqiinana raadsada. Allahu akbar! Waxaanu wadnahay xaqdoon, dulmi ma rabno. Wabilaahu towfiiq. Dhammaan waan islaam reer Somalilaadu.